VS Argentina. 2 saac kadib, hal saac kadib, daqiiqad yar kadib waxaan daawan doonaa kulanka ugu weyn caawa. Haddii kulankan la ciyaar lahaa 9 saac, dad qaaraa daawo laheen, dad qaaraa beri shaqa leh, laakiin 4 saac la keenay. Ilmihii ayaa xitaa daawan karaa kulanka, ilmaha yararka cadiga ayaa kulankan daawan doona. Alla muxuu caawa, alla maxay caawa tahay. Taaga bel maalmaha dhan waa ku fadhisa. Haaland ayaa aniga dhibaato waxaa igu dambeysay ama qeeqeelihi xoogaa murug waxaa igu dambeysay kulankii Brazil Norway ayaa inta baxay ayuu Brazil iga soo reebay. Haaland habeenku waa ciyaareen adigu dhanna ahayd habeenkan lahaa intuu darbeenaya maxaa sugaya Gabriel ma shab soo dhahay, maxaa lagu hasaa isugu dhahay habeenka dhahay amri igu dambeysay waa qabta, waa ka aarsaday. England iiga aaray, wadankayga labaad waa asaa ka aaray Brazil, maadaama ah wadankayga saddexaad. Waa la soo baxay xulkayga England, Mexico buudka usoo tuntoo soo baxay. Hay, waxaa kaloo soo baxay xulkayga Spain soo baxay. Spain Faransiiska meel soo saaray. Caawana farxadda ma ii kamili kartiin, odigaas ma laga reebi karaa? England anaa u baahane, England anaa u baahan, England anaa dhuuqaayo, ii keena England bis. Haddii sheekada imaado England Spain, taa England Spain waa Spain. England waxay kala markaa ma aniga waayo wadankayga koowaad waa wadankan ay leeyihiin Spain waaye, wadankayga labaadna wadanka ay leeyihiin England waaye. Okay, taa waa isla fahnaa maleynayaa. Waayahay, marka dadka kulankan maxay ka leeyihiin? Zlatan Ibrahimovic iyo Thierry Henry ayaa kulankan ka hadlay, maxay leeyihiin? Sidoo kale ninkii ahaa Right oo ilaa hadda booteenahay intaa keliya markaa ma ahee, kulankan saadaashiisa yaan siinaya, maxaa caawa laga filan karaa Messi, taariikhdaas maxayse markaa runta leedahay wax badan, xitaa shaxaha isku dhafka ah. Sidoo kale Jose Mourinho oo wiil yar Real Madrid u dheelo oo yar dhahay wiilkan Barcelona fiirinaha, hadduu anfacaan waa qaadan, haddii kalena waa ka taga. Jose nin kafta ma ahan. Sidoo kale Mo Salah oo koox weyn oo ka ciyaarta Premier League ku biiri doono, war shoog ayaa dhici kara waqtiyada soo aadan. Muxuu warkaa waayimi karanta uu leeyahay? Waxay u duwan kubadda cagta ciyaarta caawi jirto, maxaa la filan karaa xulkayga? Wax badan aan muuqaalkan isku fiirin doono hadduu Ilaahay raday. Muuqaalka markaa laag saaro, share dhaha, ha ilowina barteen liiska markaa inaad subscribe badan wanaagsantiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaa runtaan bilowno Argentina vs England. Inta kulankaa la gaarin, saaxiibyaalow, labada xul waa laba xul oo weyn waay, waa laba xul oo balaadadu wato waay, waa laba xul oo midna Messi uu ka fikiraya suu ku celin lahaa waaye, midna suu kaga hortagi lahaa Harry Kane, Jude Bellingham waay. Labadaba muuya qoysan, ninna ma jiro. Waxaan xasuustaa kulanka Spain iyo Faransiiska markay dheelayeen, Luis de la Fuente wuxuu yidhi iyagana, wuxuu yidhi farxad ma haystaan, anagana farxad ma haystaan, sababtoo cid kastaba caqabad gaar haysta uu yidhi. Okay, Thomas Tuchel Messi wax la weydiiyey, waxaa la Messi seele, wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa inaan joojino Messi, laakiin hal ciyaaraan keliya laguma joojin karo Messi yiri. Koox ahaan ayaan Messi dhammaanteena kaga hortagi doonaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Thomas Tuchel. Thomas Tuchel sanadkan waaweynka waaye. Thomas Tuchel oo mii tusi kartaa adoo Messi reebay? Ma imaan kartaa? Xitaa markaa dhibaato fara badan imaan, sababtoo ah haddii Argentina haddii kii qaadan Yamalna waa tiimkeyga waay, hadduu Jude Bellingham ii qaaday iyo England ii qaadan waa tiimkeyga un, labadaba farxada ii tahay. Faransiiska horta ma reebay, geerida xalaal igu fil bro, taa waay. Laakiin badanaa ereygaas lama dhaha, geerida xalaal lama dhahaya. Qof waxaa ku le haddii le mar le waxaas ahin lahaya, geerida xalaal le. Markaas haddaa waxaas sidaa dhimatay kahor, Ilaahu cumar dheer caafimaadna sii, adduunka inaan iska baashaalna baan rabnaay. By the way, marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay anaga waxaan isku dayi doonaa inaan joojino Messi, laakiin hal ciyaaraan keliya laguma joojin karo Messi, koox ahaan ayaan uga hortagi doonaa Messi si aan aad u baraysan karin ayuu leeyahay. Magiu ka warnaa lahay, Magiu Mastu dhila niwin waay, wuxuu yidhi waxaa la kulankii Faransiiska Spain ka wuxuu yidhi aniga kulanka Faransiiska Spain ma daawanay aniga runtii, diyaaradda ayaaba ku hurdo yidhi. Marka hambari ayaa leeyahay marka dalka ay leeyahay Spain. Sidoo kale markaa intaa marka sheeka marayso, Jude Bellingham ayaa la amaanayaa. Jose Mourinho hoos oo kala jira ka hor Ingiriiska, maadaama Bellingham wiilkiisa uu joogo, xitaa Faransiiska hoos oo ka taageera. Aan lima gaadi kara aniga brother, waxaana waa ogaanay. Jose Mourinho marka wuxuu yidhi Jude Bellingham waa geesiga England, ee wuxuu da'da markaa runta ku dhaliyay gool lamida inta uu dhaliyay Pele. Qad dhexe aad u fiican waa, weliba tayo sare leh, sidoo kale aad u xakameeya kubadda ayuu leeyahay ninkaa markaa runta ay leeyihiin Jose markaa runta Mourinho. Inta markaa sheeka marayso, Thomas Tuchel waxaa la yidhi maxaa jeclaan lahayd inuu ku dhaco Argentina, see wax u rabtaa la yidhi. Wuxuu dhahay kaliya waxaan markaa runtii aan jeclaan lahaa ama uu ku kaftamay inuu Messi on beri hargab qabo ayuu yidhi. Yani kulankan ka hadla inuu Messi hargab ku dhaco si Messi ama u dheelin ama bandhigiisa hoos ugu dhaco ayuu leeyahay, maadaama Messi ninka nooca waayo. Messi waxaa laga yaabaa 90 minutes oo kama kooban ciyaarta, Messi waxaa laga yaabaa 89 daqiiqa Messi inaa isha ku haysi ilaalinaysa. Hal minute uu Messi kubadda lugta ku dhigo waa ku dhamaatay, ama waa caawina ama waa dhalan ama birtoo kale dhufana. Dangerous player waa Messi, waa Ruud Gullit oo kale, waa Gullit ma lagu bara adiga Gullitka AC Milan ibiga Oo 107-da kaa malagu baraa kaas. That's it, kaas camal waay. Ninkii ah right war niyo Rajo saaxiib, adiga niyo balaayadan madaxa niyo dooligaa leh. War adi ninka ha igu dirin Messi, adiga iyo Gary Neville kulli waa idin sheegay, iga dhaaf, waxaa nagu dirin Messi. Messi ciyaarta ka hor lagama hadlo. Mbappe ayaa ku hor dabaaldegay, wixii ku dhac waartay Faransiiska koobka laga qaaday. Wiil yariis ah oo dalka Masar u dheelaya ayaa markaa labada gool dhalinayn Messi ku hor dabaaldegay, saas ku hor yiri Messi, wixii ku dhac waartay. War Messi lama bootayo, Messi waa la sabtaa. Messi, Messi cadde, horyaankeenna caddaay, jiiski miyaa, jiisi riso, waa la amaanaa Messi, waa la koolkooliyaa Messi. Haddaad isku dirtid oo aad waa celinayna waxaa dhahda bis waay. Cadaabku waxaa ku qaldamaa sheeg, cadaabku waxaa ku siraa markaa Messi. Sidoo kale sameelow inta markaa sheekad marayso, Messi ayaa markaan laga hadlaya. Waxaa ka hadlay Zlatan Ibrahimovic iyo sidoo kale waxaa ka hadlaya markaan iyo Thierry Henry. Haddii aan Zlatan ka hormarno, Zlatan wuxuu yidhi Messi lugtiisa bidix ma aha mid caadi, wuxuu samayn karaa waxyaabo badan oo ciyaartoy kale aysan awoodi karin. Messi keligiis wax walba samayn kara mararka qaar. Sidoo kale Messi wuxuu u baahan yahay taageerada saaxiibadiisa. Ciyaartoyda Argentina waxay diyaar u yihiin inay difaacaan u dagaalamaan Messi. Sidoo kale cadaadis xataa haddii la saaray, Messi iyagaa ka fujin doona, ayuu dhahay ninka ay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic. Thierry Henry wuxuu yidhi kulankan Argentina wuxuu u dhigan yahay wax walbo, okay, waa wax ka badan kubad, okay. Argentina aad ay u rabaan inay gaaraan finaalka, waxay rabaan in ay Messi u dagaalamaan iyo sidoo kale sharafta dalkooda, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxay haystaan ciyaartoy gaara oo hal ilbiriqsi ama hal daqiiqo wax walba ku bedeli karaya, waana Lionel Messi, ayuu dhahay. Xitaa haddii ciyaarta adag tahay, Messi wuxuu u baahan kaliya hal kubad ama hal fursad ayuu gabi ahaanba natiijada dhinaca kale urogi kara, ayuu leeyahay. Waa wax hadda aan ka hadlaya waay. Marka Thierry Henry Messi aad ayuu markaa u aaminsan yahay. Rodri hal koob oo World Cup hadduu qaado keliya wuxuu ku biiri doonaa markaa ciyaartoydii hore ugu guuleystay Ballon d'Or, Champions League iyo sidoo kale markaa runtii World Cup. Soo marka ciyaartoy fara badan leh ayaa horaan sidaa u sameeyey. Waa kuwaas kuwii ahayd 10 ciyaartoy ayaa hore saa u sameeyey. Rodri markaas kuwa ayuu ku biiri doonaa: Ousmane Dembele, Zinedine Zidane, Lionel Messi, Bobby Charlton, Ronaldinho, Kaka, Rivaldo, Gerd Muller, Frank Beckenbauer oo lagu daray Paolo Rossi. Kuwa ayaa hore ugu guuleysan Ballon d'Or plus World Cup plus Champions League. Markaa Messiga aan wajahayna caawa, haddii aan nahay annaga bahda England, anoo Soomaaliya waxaan leeyahay bahda England, laa xawla walaa quwata. Warni wadankayga meelaha ma iska imaado oo iska taageer lahay. Qof walba oo maanta Faransiiska Spain orday, Soomaaliya meel maraysa, ma cid kale taageeraya? Ma taageeri karayo. Annaga niyow war dalkan dal cibaado waaye, cibaadadiisa maasha Allah waay, dalkan caadi ma aha. Haddii ila waxbay ahaaleen oo annagaa islaynayna mararka qaar oo isbug dhaweyn oo dalkeena alusaan iska yahay, inkastoo maasha Allah uu soo kabanayo. Banoonigii boojaan ka nahay, lacag lacag ka jirto kale boojaan ka nahay. War dadkaan iyo maadaama xoogaa diinta ka yara mashquuleen oo ay islaynayeen mararka qaar oo lacagna aysan haysanin, banoonina shaqo ay ku laheen, oo raggaan dhanka hubkay ku mashquulsiyiin, hub casriya soo saara dil lahane, hubkan waa dhishiika waay. War annaga maxaan ku fiican yaab waay. Mid hadda ka hor dhintay ah wuxuu yidhi shan quraansho oo iska fadhiyo iska sheekaysanaya weligii ma aragtay, ma aragtay. Waan run, Soomaalida laga hela. Dalka Soomaaliya wax yar ka soo baxa, dalka Soomaaliya ka soo baxa, waxaa aadaa dal aan Soomaaliya badan aan u badnayn oo joogin aad. War xitaa markii baska la saaraya waxaa la qarsanaa warqado jaanis la iskula sheekaystaa lama hayo. Ninkaas dantiisuu fiirsanaya. Meeshaan ciyaalka xaafadda isku imaanayaan, waa la sheekeysanayaa, waa la baashaalayaa, odayaashii qabiil ay ka sheekaysanayaan. Dal waxaan joognaa allusaar iska hal meel ku fiican yahay maanta. Ninka ii sheega Soomaaliya salana u saaraa Soomaaliya carar iyo ninka ii keena meesha ku fiican tahay maanta. Dal hoodana ma aha. Haye, cibaadada wax yaroo beena ku fiican aan dhihi karaa, cibaadada xoogaa been ku fiicanna. Alla kacabsiga waan ugu yira, sababtoo haddii annaga alla kacabsiga badan lahay, anaga isma dhibaateeyeen, qabiil iskuma ficil lahayn, qabiil iskuma dili lahayn. Ilaa hadda 2005-ta lixda in lasoo marayd muddaa qabiil qaara isdagaalaya. Ay bro, sanadkee marayna? 2027 aa loo sii dhow yahay. Marka Soomaaliya waxaa moodaa wax badan inay ka khaldin, laakiin dhib ma lahan. Rooma hal maalin laguma dhisan. Waddankaygiiyo mar waa hagaagi doontaa insha Allah. Haddaba maasha Allah meel fiican maraysaa. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay mudnaanta ku adsiinayaan cusboonaysiinta Ferran Torres. Dad badan waxay leeyihiin waa Ferran Torres loo celiya, super sub fiican way leeyihiin, ninka hanaga fasaxeen. Marka inkastoo PSG Atletico kooxa badan inay doondoon, haddana Barca waxay rabaan wiilkooda inay iska sii haystaanba. Manchester City waxay wadahadal kula jiraan kooxda Lille si ay ula soo sixdaan ninkii ahaa Ayub Bouaddi. Ayub Bouaddi asaga xataa waa sugi layaa leeyahay inay qaataan kooxda Manchester City.
Waryaab lahaa jira oo sheegaya Maxamed Salah waxaa leeyahay wuxuu ka fiirsanayaa ku laabashada kooxdiisa hore Chelsea. Okay, wuxuu aad ugu fikiraya leeyahay qiimeynta bal hadduu Europe sii joogi karaa ama xirfadiisa wax xiga. Salah oo kusoo laaban Chelsea niyo Chelsea waa ku baadileen. Ma Chelsea hadda kahor kugu baashaashay? Chelsea ha aadin, brother. Liverpool legend ka tahay, Liverpool mustaqbalka ku baashaashay. Europe aad meelahaas kale ka dhac, laakiin ha isku aadan Chelsea. Taa marka haday leedahay kul shay yarjicu ila aslin, welcome. Markaa runtii leeyahay Maxamed Saalax. Rayan Cherki ayaa qalbigaad wuxuu yiri wax walbo ayaan markaa runtii anaga ka liidan xalay. Okay, World Cup-ka markaa runtii wuxuu yimaad 4 sano mar, laakiin waxaa laga yaabaa in fursadan aysan mar kale soo noqon ayuu leeyahay. Waan run waay, chance 4ta sano mar soo maraya oo meel fiican ay ka joogaan ayay xalay sidii ciyaalkii oo kale u ciyaareen xulka ay markaa runtii Faransiiska. Karim Benzema ayaa la arkayay isagoo markaa u socda kooxda Barcelona si uu soo dhameystay saxiixiisa. Markaa runtii Pierre Emerick Aubameyang wuxuu ku biirayaa Deportivo La Coruña. Okay, laba Deportivo ay jirto. Deportivo Alavés maalmahan dambe waa aragtamo, laakiin La Coruña goor ugu dambeysana arko Serie B inuu jirto umalena. Aubameyang waxaa leeyahay waraani amay soo dalacaysaa kuwa amay soo dalaceen Deportivo La Coruña 2 sano ayuu saxiixa leeyahay Pierre Emerick Aubameyang. Marsheel markaa runtii waxay heli doontaa qiimo dhan 1.5 milyan ayay markaa runtii heli doonaan. Sidoo kalena Manchester waxay markaa runtii aad u rabaan qaadashada Camavinga, laakiin ma doona Camavinga inuu ka tago kooxda markaa runtii Real Madrid. Chelsea waxay dalab markaa runtii 25 milyan ah u direen Real Madrid si ay u soo qaataan Alvaro Carreras. Dealkan waxaa aad uga shaqeynaya Xabi Alonso oo jecel Alvaro Carreras, laakiin qiimo dhan 50 milyan ayay ku rabaan kooxda Real Madrid. Mason Greenwood kadib markuu si rasmi ugu biiray heshiis 4 sano ah kooxda Fenerbahce, 39 milyan lacaga kadib lacagta Manchester waxay ka heli doontaa qiimo dhan 12.48 milyan ayay heli doonaan. Sidoo kalena ninkii ahaa Lewandowski jecel fara badan ayuu qabaa kooxda Barca. Hadalkan taageerayaasha Barca uu farxad gelin doono. Wuxuu yidhi asoo hadda koox ka Charlton miya ku biiray, wuxuu leeyahay mataqaanaa waqtigay Barcelona ugu dhamaaday runtii ma aanan rabin inaan sii joogo Yurub, mana aan rabin inaan nafteeda yani ku arko koox kale markaa Yuruba runtii oo aan ahayn Barcelona ayuu leeyahay. Yani ninkan wuu ka xun yahay inuu koox kale usii ciyaaro oo Barca ahayn ninkan ay leeyahay markaa runtii Robert Lewandowski. Sidoo kalena saaxiibayaalow, shax isku dhaf ayaa laga sameeyey kulanka caawa England iyo sidoo kale markaa runtii Argentina. Goosha waxaa lasoo geliyay Dibu Martinez, Romero iyo sidoo kale Martinez, laba daafac Argentinesa. Konsa iyo sidoo kale Nico O'Reilly ayaa Twitter la kala geeyay. Rice, Jude Bellingham iyo Mac Allister ayaa kala ciyaaraya khadka dhexe. Harry Kane, Messi iyo sidoo kale Gordon ayaa weerarka markaa runtii dheelaya. Laakiin saaxiibayaalow, ninka markaa runtii leeyahay Fabian Ruiz wuxuu been tahay oo leeyahay ninkii ah markaa Yamal. Yamal 21 kulan lama aheno. Fabian Ruiz 49 kulan uu ninka markaa runtii uu soo bilowday tartamadoo dhan, ninkan marna markaa runtii lagama badinin Spain oo Spain wax gooldaraa mala kulmin 49 kulan ka war oo ninka xulka u dheelay. Abaay abaay, 49 kulan, 34 guul uu gaaray, 15 bareejo ah, hal guuldara muu la kulmin. Next World Cup finalka ayaa ninkan la sugayaa. Sidoo kale shaxa isku dhafa samee ayaa la yiri adiga ama yaa fiican la yiri, wala isbardhiga position walbaba. Waxaa saas markaa runtii la weydiiyey ninkii ah Paul Scholes, timcadihii kooxda Manchester. Bal waxaa la warna sii, waxaa la yiri Pickford iyo Dibu Martinez ama Emiliano Martinez u taqaan. Wuxuu yiri Martinez. Haye, Reece James iyo Molina, Reece James yiri ku saxan yahay, Martinez waa ku saxan yahay. Haye, Stones iyo sidoo kale Cuti Romero, John Stones uu yiri waa ku qaldan tahay, right now Romero fiican casaayiliman aniga. Haye, Guehi iyo sidoo kale Martinez, Magio ayuu markaa runtii wuu ku saxan yahay. Nico O'Reilly iyo Tagliafico, Nico O'Reilly ay ku hadlin waay. Sidoo kale Elliot Anderson iyo Mac Allister, Mac Allister ula muxuu. Rice iyo sidoo kale Enzo Fernandez, Enzo Fernandez muxuu. Jude Bellingham iyo Paredes, Jude Bellingham muxuu. Haye, Gordon iyo De Paul, maya, De Paul iyo sidoo kale Gordon iyo Rodrigo De Paul uu yiri see wax ka yihi walaalkii. Bukayo Saka Messi, Lionel Messi. Harry Kane Alvarez wuxuu yiri Harry Kane wuu ku saxaya midaan. Marka talo adi marka midaan ku raacsanta. Midda kalena waxaa leeyahay saaxiibayaalow, xulkan Faransiiska ay leeyihiin sababaha waxaa koobka leeyahay laba mid waay. N'Golo Kante oo hal daqiiqa ciyaarsiin. Bal fiiri N'Golo Kante kasta uu haddane N'Golo Kante meesha waa ka xamaalan lahaa dadka tayli tadheela meesha N'Golo Kante. Hay, macalinkii Deschamps maxaa ka waranay N'Golo Kante usoo jubhadeeyay, xitaa one minute waa ku sharfi waay ka war, hal daqiiqa soo dheelin ayuu kooxdii kasoo baxay ama kasoo haray koobka. Marka waxaa leeyahay ishii N'Golo Kante ayaa kasoo baxdaa leeyahay xulka marka runtii leeyihiin Faransiiska. Ninkii ah Cuti Romero wuxuu ka bixi karaa kooxda Tottenham, waa la xaqiijiyay, Fabrizio ayaa xaqiijiyay midda, laakiin weli shaki ku jiro. Barcelona iyo Inter ayaa aad u xiiseynaya, laakiin heshiisku adkaan kara ayaa leeyahay. Sababtoo ah maxay tahay sababta? Sababta wax kale ma ahana leeyahay markaan ninkan qiimihiisu qaali ah iyo mushaarkiisu aad u badan leh ayaa sababaysa le in ninkan hore aan Aan laga iibsanin. Sidoo kale Emiliano Martinez, goolayaha kooxda Aston Villa, sidoo kale agaasimaha Aston Villa ee xaqiijiyay, wuxuu yidhi: "Anaga ma iibinin xagaagan Martinez. Sidoo kale waa ciyaaraan muhiim noo ah, mashruuceennana waa u muhiim," ayuu markaa runtuu leeyahay. Jose Mourinho wuxuu doonayaa Thiago Pitarch, cunuga Ingiriiska ahaa ee dhawaan soo caanbaxay ee Real u dheela Ingiriiska ahay. Wuxuu dhahay: "Waxaan ku qiimeynayaa dhankan pre-seasonka, kadibna go'aanka madambesa ayaan ka gaari doona," ayuu wiilkan leeyahay. Ninkaa markaa runtii leeyihiin Jose markaa runtii Mourinho. Sidoo kalena sabeelow, intaa markaa runtii keliya ma ahee, nasoo wadiya, waxayna keentaan halkan markaa ina keena Argentina iyo sidoo kale markaa runtii England shantii World Cup ee saarka ugu dambeysay. Markaa aan fiirino 2002dii Argentina England, waxaa dhicaysay in England 1-0 ay ku badan Argentina. 2002 waa laga badiyay June markii la marayo. Sidoo kale June 1998dii bareej ayay galeen, laakiin 4-3 Argentina ayaa ku adkaatay rigoora. 1986dii 2-1 waxaa ku adkaatay isla June markay ay taariikhda Argentina ayaa ku adkaatay. Haye, England iyo sidoo kale Argentina markii la dheelay July 1966dii, 1-0 England ayaa ku badisay. Haye, June 1962dii waxaa markaa dhacday in fooda lisdaro, 3-1 waxaa ku badisay xulka England. Marka yaa badis badan marka waayahay? England meeqa mara badisa? Kow England. Haye, soo soco. Labo England. England saddex jeer ayaa badisay. Marka Argentina waa laga badis badiyay markaan, oo raggan ayaa markaa runtii badis badan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Lamine Yamal rikoorka ku wata Faransiiska mid cajaa'ib badan waaye. Saddexda kulan oo xiriir ayaa la garaacay Mbappe macal Faransiiskooda Yamal la garaacay. Tan waxaan dhihi karnaa waa looga markaa runtii awood badan yahay dhanka Mbappe. Kadib kulankii xalay 90 daqiiqo ciyaaray, hal gool ma dhalin, hal caawin ma sameyn, saddex shoot oo bisuu sameeyey, hal on target kuma jirin, hal chance ma sameyn, saddex offside oo kale, 14 jeer positionkiisa lumiyey. Xalay baa uu Cubarsi inta qabtay, jeeb ma ahane gudaha jeebka, jeeb tuugeedka laba jeeb ay jirto, jeebka hore iyo jeeb tuug baa la yiris, labada far bis u galaa ama hal far u galaa, jeeb tuugga la geli Mbappe. Taa waay. Sidoo kalena xulkayga Spain, bal ma u qirtaan awoodda uu leeyahay? Awooddan fiir waraa. 2024tii finalismkan gaarnay Eurogi, koy finalkaan tagnay Eurogi. 2005tii sidoo kale finalkaan tagnay Nations League. 2005tii, 2026da World Cup ayaan final tagnay. Nations, Euro iyo World Cup, saddexda koob koob waaweyn moo ayaan tagayna ka war. Marka awooddiina too much waaye. Weliba saddexdan koob oo isku wada qaadi lahaay, waxaa buuqi geliyey Ronaldo ayaa rigoore u gaalay. Taa ayaa markaa runtii leegu dilay. Wiil waxaa idin wadaa markaa runtii ay leeyihiin Marco Edit, oo kamid ah saaxiibadeena, oo kamid ah wiilkan ciwaankiisa hadduu furay. Nasiib wanaag, xilli fiican ayuu markaa runtii nala kulmay. 56 ruuxa ku xiran telefon dabkiisa dhici rabo miya? 56 saaxiibkeena maxaa saan loogu galaa? Marco ha loo kaco, tirada meesha iska bedesho, aan u codeyno. Waa wiil hami leh waay, rabana markaa inuu meel weyn markaa runtii tiigsado. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo barta Marco aad ka daawanaysid, muuqaalka marka hore like u saar si muuqaalkan aa ugu caawisid inuu saaxiibka kale sii gaaro. Danna copy linkiga u taaba laba mar say mid aa dhiirigelin ugu sii noqoto kuwa kaloo imaan doono. Followna sii si tirada ay isku bedesho. Hadal idin weyn soo ma ah? Marco guulisaan kule saaxiib qaaliya, asxaabtayda qaaliga maanta masinta markaan jeestana muuqaalkayga nagu soo koobo. Haddii ilaa yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin, barteen YouTube markaa subscribe dhamaysantihiin. War waa saaxiibkan Taaga Beel,